Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle maanta inoo sakhiray oo inoo fududeediyey inaynu fulinno howlgalka lagu bannaynayo waddada Biibsiga oo fayskeedii labaad uu maanta fulintiisii iyo wadda bannayntiisii la bilaabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabweynaha iyo dadweynaha halkan ku dhaqan ee amarkii qaatay. Amarkii la siiyey 3 bilood ka hor ayaa dadweynaha halkan la siiyey oo la yidhi alaabtiinna ka furfurta. Intii furan weyday unbaa saaka operationka lagu sameeyey. Dadka intii gobta ahayd ee furatay ee amarka dowladda qaadatay waan u mahad celinaynaa. Inta kalena iyagana waxaanu leenahay, waxaanu uga digaynaa qof wal oo shacaba oo waddo soo galay inuu waddooyinka iskaga guuro. Arsaaqadda waddada ma taallo. Waxa weeyaan dadweynaheennu badanaa waxyaabahay caadaysteen waxaa ka mid a qof walba inuu waddada soo galo. Waddadu waa dan guud, cidna male. Waa waxyaabuhu Ilaahay nagala xisaabtamayo. Qof kasta oo basharana mas-uuliyad baa waddada ka saaran. Markaa mas-uuliyadda waddada aynu wada ilaalinno. Annagu ka dowlad hoose ahaan ma jeclin dadka inaannu dhibno oonu xoog iyo awood ula tagno, ma jeclin. Ise dowladnimadu waxa weeyaan ciddii dowladnimo u baahata dowladdii waa u diyaar. Marka waddooyinka waa la furayaa. Lix waddo oo kale ayaa qorshaysan oo lagu soo socdaa. Digniinaha marka guddoomiyaha degmadu ku siiyo ee lagu yidhaahdo ka guur, isla markaaba amarka waa inaad qaadataa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Hargeysa, sida wanaagsan ee qiimaha leh eed noo garab taagantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa, maxaa yeelay saakaba hawsha amniga iyo nabadgelyada inoogu dhammaatay. Wax alloo wax dhib oo dhacayna ma jirto. Dadka iyaga waannu jecelnahay, waannu garab taagannahay. Markaa saaka hawshaasi noomay qabsoonteen haddaanayn garab taagnayn. Waa idiin mahad celinaynaa. Maanta waddadaa aynu dhisayna waxa weeyaan waddo 4 kilomitir iyo badha, 4 kilomitir iyo badh. Waxa weeyaan waxay u soo korodhay Hargeysoo dhan. Qof kastoo reer Hargeysa wuu marayaa. Meeradaha ku yaallaana markay waddadu u wanaagsanaato, ay u dhisanto, ay u qurux badnaato, ayay qiimo u yeelanayaan, lacagtuna markaasay imanaysaa. Dadow, waxaan idinku waaninaynaa waddooyinka inaad bannaysaan, awaamirta dowladda waa inaad qaadataan. Sida aad noogu dhogan nuushiinna waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa hadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.